Asalaamu calaykum guys, soo noqod wanaagsan. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadadeedna waxaa ku xasuusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtaan subscribe saar si ay 500,000 oo subscribe degdeg ugu gaarno. Qaybteen afraadna waxay ku bilaabanaysaa dembi baaraha, kaas oo weliba arkay atooraha oo qorigiisa sniperka meesha kor la saaran, wuxuuna ku shakinaya inuu dambiilihii sanadahan ay raadinayeen. Isla markaasna wuxuu soo baxay bistooladiisa, wuxuuna kusoo taagaya asaga. Dhankan atriishada ayadana waxay go'aansanaysaa inay booqato guriga jaceylkii hore atooraha, waxayna la kulmaysaa hooyadeeda, waxayna dareemaysaa labadu inay waxyaabo badan iskaga egyihiin, laakiinse way raargelinaysaa, si degdeg ayna meesha uga tagaysaa. Aan kusoo laabanay saldhiggii booliiskana, dambaariin wuxuu su-aalo ka weydiinaya atooraha sawirkii uu hore usoo arkay. Atoorahan wuxuu u sheegay in ninka sawirka ka muuqdo inuu aabihiisa, kaasuu weliba u sheegay inay isku eg yihiin. Dambaariina si uu xaqiijiya hadalkan uu sheegay atoorahana, wuxuu hubinayaa qoriga sniperka khasnadii ku jirtay, kaasoo weliba isku egina sniper hore asagana xafiiska yaalay. Wuxuuna ogaanayaa qoriga inuusan qori sax ahayn. Kadibna wuxuu si caagijeed u aaminaya atooraha, laakiinse wuxuu weli ka sheegsan yahay inuu yahay nin shaqajaan ah, kaasoo weliba dumarka meelo fog kasoo basaaso. Kadib haddana dambaariyi wuxuu la kulmaya ninkii qaba kalkaalisadii la weysanayay, kaasuu ku sugaya saldhigga booliiska. Ninkan wuxuu rabaa inuu la kulmo qofkii ugu dambeeyay arkay xaaskiisa kahor intaan la waayin. Si kastaba haatee dambaaraha wuu diidaya arrintaas, mana rabo inuu khatar geliyo nolosha atriishada. Habeenkaasna askarigii booliiska, kaasoo lewi loo xil saaran inuu ilaaliyo atriishada, ayaa gurigeeda si nabad ku geenayo. Ayadan waxay ka fikiraysaa habeenkii ay sarqaarsaneed waxay samaysay, waxayna ka xishoonaysaa inay mar dambe la kulanto atooraha. Ceeb darteedna waxayba go'aansanaysaa in isagana ay ka fogaato. Maalintii kadib markii dhamaysay shaqadii xarunta caafimaadkana, waxay aad ula yaabaysaa in arkaysa kalkaalisadii la weysanaa ninkeeda, kaasoo ayadii sugayo. Wuxuuna ku dhahay, labadeen ma wada hadli karnaa? Ayadoo aan jeclaysan hadalkiisana oo iska ogolaanaysaa. Kadib asagana wuxuu u sheegay inuu ku arko saldhigga, sidoo kalena uu ogyahay inay ayada tahay qofkii ugu dambeeyay la hadlay xaaskiisa. Wuxuuna weydiinayaa waxay naagtiisa u sheegtay kahor intaan la waayin. Atriishadan waxay dib u soo xasinaysaa kalkaalisada, taasoo weliba u sheegaysa inay murugaysan tahay, sababtaa ninkeeda had iyo jeer uu mashquulsan yahay, sidoo kale ayadana wuu dayacay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga nasiib xumadeeda waxaa go'aansan inaan ninka iska guursado, laakiinse waxaa ku dhiiran lahaa inaan ninkayga u sheegay arrintaas, sababtaa marba inaan asaga dhaawac u geysto. Kadibna Beeg meesha ay isaga soo tegaysaa iyadoo weliba aad u fikirayso, waxayna isku naxaysaa markay aragto atooraha oo daba socdo. Asagana wuxuu ku dhahay, ninkii kalkaalisada dhibaato muu kuu geysto, waxa muu kugu dhahay? Ayadana aad ay ugu farxaysaa, waxayna dareemaysaa inuu ayada ka walwalayo. Kadib ayagoo wada socon waxay arkaysaa lamaane kuwaas oo jawi jaceyl ku jiro meel fog taagan. Si lama filaan waxay usoo xasanaysaa wixii habeen hore dhacay. Kadibna ayadoo dareemaysa murugana waxay si dhaqsa u bedelaysaa jihadii ay u socotay, waxayna aadaysaa waddo kale. Atoorahana waa kusoo dababaxaya. Kadibna waxay ka raargelinaysaa dhaqankeeda habeenkaas, waxayna u sheegaysaa in habeenkaas maskaxdeeda aysan joogin. Kadibna way kasoo tagaysaa, waxayna soo gelaysaa gurigeeda ayadoo weliba dareemaysa dembi. Atoorahana wuxuu soo istaagaya albaabkeeda banaankiisa, isagana wuxuu dhibtoonaa dareenkiisa, wuxuuna rabaa in uu sheego inuu jecel yahay, sidoo kale uusan ka xanaaqsaneyn, laakiinse wuxuu ka baqaya haddii asaga ay jeclaato in nolosheeda dhibaato soo gaari doonto. Maalinta xig saldhigga booliiska ayadoo la joogana, qof kasta aad ay u yaaba markii uu arkay tiriishada oo soo galaysa ayadoo weliba xindhar la yaab leh. Waxayna si kalsooni ugu dhahaysaa, aniga had kadib dambiilaha maba ka cabsan doono, sidoo kale maba ku dhiiran doono aniga iisoo dhowaado. Kadibna waxay geenaysaa meel gooni ayadoona u sharaxaysa in meeshan ay reedeeda ku arag dambiilaha oo meeshan qofku afduubanayo. Dambaariina wuxuu ka sheegshanaya arrintan, wuxuuna u malaynayaa inay ayadu wax iska malawaalinayso, laakiinse atoora ayaa wuxuu ku dhahayaa, meeshan waa meeshii saxdeeda dambiilaha uu ku afduubanaya jaceylka aabahayga 30 sano ka hor. Isla markiiba atriishan waxay arkaysaa nin ciyaal suuq kaas weliba gabar dhibaya. Kadibna ay soo weeraraysaa, wayna garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa ka shalaynaysaa falalka noocan mardam inaad samaysid. Atoorana wuxuu ku qoslayaa geesnimadeeda, wuxuuna geynayaa gurigii uu ku noolaa jaceylkiisii hore. Markay meesha imaadeen wuxuu dib u soo xasinayaa waayihiisii hore. Jaceylkiisana waxay u samayn jirtay waraaqa raha camal ah. Islamarkaasna si la yaab leh atoora asagana wuxuu bilaabaya inuu sameeyo waraaqihii rahda camal ah oo isku mid ah, kuwaasoo lamid ah kuwii ay samayn jirtay jaceylkiisii hore. Wuxuuna bilaabaya inuu ku sheekay in arrinta ay maskaxdiisa nadiif ka dhigi doonto, laakiinse weli wuxuu u baahan yahay cadeymo dheeraad iyo weliba joogteen. Dhanka kale dambaari asagana wuxuu la kulmaa naag deris ka mid ah, taas weliba meeshaan deganay 30 sano ka hor. Ayadana waxay ku dhahaysaa, 30 sano ka hor afar nin oo dhalinyaro ah waxay ku noolaayeen gurigaas, waxayna sheegaysaa in mid ka mid uu ah mid aad u qurux badan, sidoo kale soo jiidasho ayuu lahay. Kadib markay tus dambaarihii sawirkii ninkana, asagana aad ayuu naxay markuu arkay ninka uubi ah atooraha. Eygana wuxuu u muuqdaa mid lamid eygii uu hadda maalmaha meelaha ka keeno. Kadib dambaarihii wuxuu weydiinaya in ninkaas uu weligiis hore usoo guursa ama carruur uu dhalay, laakiinse ayadan waxay ku dhahaysaa weligiis doob ayuu iska ahay. Dambaarihina aad ayuu yaaba, wuxuuna xaqiiqsanayaa in atooraha aabihiis uu been ka sheegay. Run ahaantiin atooraha wuxuu noolaa 30 sano kahor, sidoo kale maba gaboobeyn asaga. Dambaarihiin asagoo aad u xanaaqsan wuxuu soo gelayaa guriga, wuxuuna gacanta kusoo qabanaya atriishada, wuxuuna ku dhahay, adiga waxaa lagaa rabaa in isaga fogaatay ninkan. Dhanka kalena Siyog asagana wuxuu dib usoo xisanaya digniintii uu siinaya la taliyihiisa, taasoo weliba markastoo jecel u qaada bini'aadan in qoftaas ay ka dhiman doonto. Kadibna wuxuu arkay atriishada oo la fariis dambaaraha, wuxuuna go'aansanaya inuu ka tanaasulo qadartiisa, wuxuuna kusoo gamayaa falaar jecel, laakiinse nasiib wanaag falaartii maba aysan ku dhicin ayaka. Taas macnaheeduna waxay tahay in sheekadooda jecel aysan weli soo dhammaanin. Habeenkaasna atooraha keligiis ayuu iska fadhiyay asagoo weliba aad u murugaysan, wuxuuna soo booqanayaa saaxiibkiis, kaasoo silim filaan ugu dhahayo, aniga habeen hore anigoo ku jira qaabkayga eygaa waxaa arkay adigii atriishada oo wax shuuxshuux camal isku samaynaysiin. Atoorahan oo isku naxa wuuna xishoonayaa, saaxiibkiisna oo dhuraacdina, wuxuuna ku dhahayaa, ha isku dayin arrintaas diido, sababtoo ayadii way sarqaansaneed, adigana waxaa weed qof qosol badan oo iska faraxsan.
Kadibna isagoo xanaaqsan Atooraan wuxuu ku dhahayaa, haddii aa qof u sheegta in ayada jeclahay, ballan waa ka shalaynaysaa wixii kugu dhaco. Saaxiibkiisna waa qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, horta waa ogaa inaad jecesha ayada, laakiinse arrinta farxadda leh ayaa waxay tahay in labadiina aysan wax xun inka dhex dhicin weli. Waxaana laga yaabaa in ayada aysan bani'aadam ahayn, waxaana laga yaabaa in ayada awoodo leedahay sida anaka camal. Isla markaas dambaari ah wuxuu baarayaa sawirka atooraha, kaas oo weliba ah kii 30 sano ka hor. Welina wuxuu fahmi lahay sababta uusan u gaboobeyn. Isla markaasna nin kamid ah kooxdiisa ayaa soo galaa, wuxuuna arkayaa sawirkii, wuxuuna ku dhahay, aniga sawirkan sawir lamid ah waxaa ku arkay maqaayadda, laakiin sawirkaas aabila da'weyna, ugu yaraana sawirkaas 100 sano ayuu jiray. Dambibaariin wuxuu u qaadanaya in sawirkaas uu ahaa sawirka awowihiisa, laakiinse hadda waqti xaadirkan isaga dhan wuu wareersan yahay. Wuxuuna soo xasanayaa muuqaal oo hore u arkay, kaas weliba atooraha oo qorisito. Wuxuuna u hanjabaa ninkii eegii iska lahay. Si tartiiban dhammaan tilmaamahan waxay bilaabaan in maskaxiisa ay wereerisa ku xiraan. Aan kusoo laaban atooraha, isagana wuxuu weli ku jira fikirkiisa aadka u dheeraay, wuxuuna dib u soo xasanaya ereyada saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahay, ma laga yaaba in atriishada run ahaantii ay awoodo leedahay, sababtoo ayada way qurux badan tahay, way naxariis badan tahay. Wuxuuna joojin weynaa inuu ka fikirayo le ayada. Kadibna asagoo go'aansana inuu runta soo bandhigo, dambaari ay wuxuu soo booqanayaa maqaayadda si uu asaga nafsi ahaantiisa sawirka hore usoo arko. Laakiinse arrinta layaab kale waxay sawirka in meesha laga qaaday, waxaana soo ifbaxay in milkiilaha maqaayadda uu sawirka meesha ka saaray. Dambibaari islamarkiibana wuxuu wacay atoora, wuxuuna ugu degayaa, fadlan ka digtoonow, aniga waxaa soo ogaada runta, waxaanu kusii dhawaanayna wax walba aa kashifo. Habeenkaasna atriishada waxaa fariin usoo diraysa kalkaalisadii maqneed, ayadoona ka codsanaysa inay caawiso. Kadib ayadana waa isku naxaysa, islamarkiibana waxay wacaysaa dambaara, waxayna weydiinaysaa nambarkii kalkaalisada. Markii ay xaqiijisay in nambarka uu yahay nambarkeedana, uma sheegaysa in hadda uu soo wacday. Taas beddelkeedana taleefanka ayay ku daminaysaa, waxayna soo fuulaysaa gaarigeeda, waxayna u soo wadaysaa ciwaanka fariinta loogu sheegay. Dhan kalena sargaalkii loo xil saaran oo ayada la socdana mashquul ayuu ahaa, mana dareemaya inay baxday. Dambibaarihina aad ayuu ulula, wuxuuna weydiinaya saaxiibkiisa inuu fiiriyo taleefanka kalkaalisada. Islamarkiibana wuxuu ogaanaya in taleefankaasi dhowaan uu shidmay. Sidoo kalena waxaa fariimo looga soo diray atriishada. Markii uu ogaaday in nolosheeda ay khatar ku jirtan, dambibaarihi wuxuu usoo cararaya si u badbaadiyay ayada. Dhankan atoora asagana wuxuu soo gaaraya goobtii, wuxuuna aad ula yaabayaa in dambibaaraha uu meesha joogin. Isagana sidoo kalena wuxuu ogaanaya wixii dhaca, wuxuuna isku dayaya inuu atriishada u waco, laakiinse taleefanka maba ka qabanayso. Atriishadan markii wacda kalkaalisadana waxay si lama filaan ula kulmaysaa dambiilihii, ayadana aad ay isugu naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay cararto, laakiinse uu soo weeraray, ceeji ayuuna ku qabanaya ilaa ay dhul ku dhacdo. Markii uu soo dhawaado si u dhammaystirana, dhawaaqa sariir booliiska ayaa la maqlayaa, isagana aad ayuu argaxaya, meesha ayuu isaga cararaya. Atooraan markuu meesha imaan wuxuu arkaya meyd mare ku daboolan, wuxuuna u qaadanaya inay tahay atriishada. Kadibna isagoo aad u murugaysan oo usoo dhawaanaya, kadibna aad ayuu farxaya markuu ogaado in dhibanaha uu dhab ahaantii ay tahay kalkaalisada. Kadibna wuxuu ogaanaya in atriishada ay weli nooshaa, laakiinse isbitaalka ay ku jirto, ayadoona qaliin lagu sameynaya kadib markii madax dhaawac kasoo gaaray. Kadibna ayadoo miir daboolan waxay ku riyoonaysaa nolosheedii hore 500 oo sano ka hor. Islamarkaasna aad ay u naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in ayada aysan ahayn boqor siday mar walba aaminsanaan jirtay, waxayna ahayd addoon qasri ka shaqayn jirtay. Kadibna waxay sidoo kale meesha ku arkaysaa atooraha, waxayna dib soo xasinaysaa siduu mar walba u jeclaayay, sidoo kale u ilaalin jiray. Maalinta xigtana waa ay soo kacaysaa, dhakhtarkiina wuxuu fiirinayaa xaaladeeda. Si kastaba haatee ayadana waxay ka hadlaysaa in nin awoodo waaliya leh uu badbaadiyey, inkastoo aysan wejigiisa arki karin. Dhakhtarkiina wuxuu u qaadan inay qarow ay ku jirto shilkii ku dhac darteeda. Saaxiibteedna waxay isku dayeysaa inay cunto u keento, laakiinse waa ay ka diidaysaa, ayaduna weli la wareersaneed wixii dhacay. Atooraan markuu arrintaas arkan, asaga ayaa wuxuu u karinaya cuntada ay jeceshahay. Kadibna ayada cuntada dhadhankeeda ay ku raaxaysanaysaa, waxayna dareemaysaa joogistiisa inay asaga u fiican tahay. Islamarkaasna asaga dhinaceeda ayuu joogaya ilaa ay ka jiifato. Kadibna mar kale waxay ku riyoonaysaa waqtiyadii hore, markaana waxay ugu dambeyntii arkaysaa wejiga ninkii awoodaha lahay, waana atooraheena Siyoog. Kadibna ayadoo aad u naxsan ayay soo toostaa, waxayna horteeda ka arkaysaa wejigiisa, waxayna u sheegaysaa inay wax walba ay xasuusan tahay, waxayna u sheegaysaa in ugu dambeyntii inay heshay ninkii ay raadinaysa nolosheeda oo dhan. Waqtigaasna dambaara asagana wuxuu soo booqanayaa guriga atooraha, wuxuuna kulmayaa saaxiibadiisa. Arrinta layaab ku noqotana waxay noqonaysaa in saaxiibadiisa ayba u egyihiin sidii 30 sano ka hor ay ahaayeen, waxayna u xaqiijinaysaa tuhunkiisa, taasoo weliba in dhammaantood aysan dad ahayn. Xusuuso horna waxaana la tusayaa dhacdooyin dhac 500 oo sano ka hor. Markaasna waxaa qasriga ka dhex jirta xaflad. Amiirkan wuxuu rabay inuu si xoog ku guursado gabadha addoonta ahayd, laakiinse gabadha addoonta waxay jeceshaha Siyoog. Maalintii arooskana ciidamo cadow kuwa amiirka ah waxay isku dayan inay dilaan addoonta, laakiinse atooraha ay ammaanaya waqti yar gudihiisa si u badbaadiyo, asagoona dhabarka u dhiganaya falaarihii loo wada ayada. Taas beddelkeedna booskeeda ayuu galayaa. Gabadhii addoonteed ayadoo nijabsan waxay go'aansanaysaa inay buurta iska turto, ayadoo rajaynaysa inay dib usoo dhalato, sidoo kale ay dib ula mudoodo atooraha, ayadoo weliba nolol cusub la gelayso. Isagana wuxuu sugaa qarniyo badan. 30 sano ka horna waxay ugu dambeyntii dib u dhalanaysaa ayadoo markaan beeg. Mar walbo ayada halis gashan asaga ayaa badbaadinaya, laakiinse mar walbana wuxuu ka cabsan jiray inuu mar kale ayada weynayo. Isla markaasna maalintii ay soo wacaysa, sidoo kale ay jaceylkeeda u sheeganaysana, asagana wuxuu qorsheynaya inuu kula kulmo buurta, laakiinse dambiilaha ay ayada afdubto waa uuna dilay. Ilaa waqtigaasna wuxuu sugaya inay dib usoo dhalato, isagoona ogay inay nooshaa, sidoo kale magaalada ay la joogto. Waqti xaadirkan atriishada ay waxay dib u helaysaa miirkeeda, waxayna aaminsan tahay inay ugu dambeyntii ay fulisay riyooyinkeeda. Si kastaba haatee dhakhtarka ah wuxuu ku adkeynayaa inay weli ay qarow ku jirto, waxaana ugu wacan qaliinka eegashi darteeda. Dhanka kalena dambaari asagana wuxuu la fadhiya atooraha.
Wuxuuna su'aalo ka weydiinaya nabar gacanta uga yaalay, asagoona weydiinaya sababta uu nabarkan si degdeg ugu fiicnaaday. Wuxuuna ku cadaadinaya inuu runta uga jawaabo, laakiinse atooraha kaasoo weli u muuqan in arrintaa dhibsanaya wuxuu diidaya inuu wax dhan u sheego, wuuna isaga tagayaa. Dambibaarihiina shakigiisa ayaa sii weynaanaya, si qarsoodina wuxuu u qaadanayaa koobkii cabitaanka atooraha, wuxuuna go'aansanaya inuu ku sameeyo baaritaanka DNA-ga. Kadibna atariisha ayadana waxay soo xasuusanaysaa inay u suurto gashay in ninkii dambiilaha ee qoortiisa dhaawac u geysato markii weerar kusoo qaadayay, waxayna arrintii u sheegaysaa dambibaaraha, ayadoona aaminsan in dhaawacaas uu calaamad lagu aqoonsan karo uu ku reebayo. Dambibaarihiina wuxuu soo dabagalayaa ninkii, wuxuuna xaqiijinayaa in saaxiibkii kalkaalisada, kaas oo weliba ninka ku tuhman kiiskan, uu nabar ku leeyahay qoorta. Cadeymahaas oo ay soo heleen darteedna gacanta ayay kusoo dhigayaan. Kadibna waxay muujinayaan in ninkan uu yahay gacan ku-dhiiglihii dila haweenkii magaalada oo dhan, qoysaskii dhibanayaasha, kuwaasoo weliba ay ku jireen kuwii kalkaalisada. Ayakana aad ayuu murugoonaya, waxayna bilaabayaan in aad uga xanaaqaan asaga, waxayna rabeen inay ka argoostaan. Dhankan natiijooyinkii baaritaanka DNA-ga atooraha ayaa soo baxayo, dhakhtarkiina aad ay isugu naxaya, waxaana soo ifbaxday in DNA-ga meel kasta oo la geeyay in wax diiwaan dhan laga waayay. Arrintaanna waa kiis aan hore loo arkin. Dambibaarihiin waa uu yaaba, wuxuuna ogaanayaa in atooraha uusan ahayn baniaadan caadiya. Kadibna waxaa arkin atooraha kaasoo weliba kulmaa ninkii hypnotiska ahay, wuxuuna ku dhahay atariishada markii maalin dhaweyta hypnotiska ay ku jirtay waxay arkaysay jaceylkaagii hor 30 sano kahor taasoo dhimatay. Atoorahana aad ay isugu naxayaa markii arrintaas loo sheegay, wuxuuna kasoo qaadanayaa feelashii. Kadib markii uu akhriyayna aad ay u yaaba markii ogaado in atariishada ay meesha uga sheekeynayso waqtigii dhexmar asagii jaceylkiisii dhimatay, xataa waxay jeceshahay isla waxyaabihii ayadii jeclaan jirtay. Ugu dambeyntiina hadalka ayaa taabanayo, wuxuuna ku fikiraya in sababtaas ay tahay sababtu had iyo jeer u dareemaya in ninkeeda loo soo jeedinayo. Waqti xaadirkan wuxuuba in jaceylkiisii hore dib u soo dhalatay, ayadoona ku dhex jirtay jirka atariishada Beek. Kadibna asagoo markaan go'aansaday inuu arkan wuxuu usoo cararaya gurigeeda, laakiin saaxiibteed ayaa waxay u sheegaysaa inay baxday, sidoo kalena buurta ayay aaday, sababtaa waxay ku fikiraysa inay hayso fursaddii ugu dambeysay. Kadib markuu buurta imaadana waa uu wacaya, ayadana dhankiisa ayay soo cararaysaa, wayna isku duubaysaa, ayadoona u xaqiijinaysa in dhammaantii asaga uu yahay jaceylkeedii, kaasoo weliba ay sanado raadinaysay. Dhan kalena dambaari asagana wuxuu arkaya arrintan, asagana wuxuu soo xusanaya waqtiyadii hore markuu amiirka ahay, waxaan arkay inuu aad u masiirsan yahay, asagoo aamusan ayuuna iska fiirsanayaa. Kadibna atooraha wuxuu atriishada usoo wadaya guriga, ayadana waxay aad ugu farxaysaa in ugu dambeyntii uu dareenkiisa u sheegtay. Waqti xaadirkan ay wada joogaan labadu waxay go'aansanayeen inay si rasmi u bilaabaan xiriirkooda, sidoo kale ay dhammeeyaan dhammaan khilaafyadii waqtiyadii ay kala maqnaayeen. Kadibna atooraha wuxuu la kulmayaa dambibaaraha, wuxuuna si adag ugu sheegaya inuu atriishada jecelahay, sidoo kale uusan mar dambe ka tegi doonin wax walba oo dhaco. Dambibaarihiina aad ay u xanaaqaya, sababta wuxuu ogyahay in atooraha uusan biniaadam ahayn. Wuxuuna wacay atriishada, wuxuuna uga digaya in ninka ay ka fogaato, wuxuuna ku dhahay ninkan waa alien. Atriishadana waxay ku dhahaysaa runtaa miya, alien miya, mise waa igu ciyaaraysaa? Ayadoo weliba markaas bilaabaysa inay ku kaftanto. Maalintii xigtana waxaa arkin atriishada oo siyo ku sugaysa guriga banaankiisa, ayadoona ku faraxsan maalintii quruxda badan ay wada qaateen. Isagana wuxuu geenayaa xarunta agoomaha, halkaasoo weliba ay kusoo kortay, isagoona hadiidi u keenaa carruurta. Waxayna waqtiyo farxad la qaadanaya carruurtii, ayagoona bilaaba inay la ciyaaraan. Xataa waxaa arkeen labadooda isku soo dhowaanayeen. Kadibna atriishada ayadoo hadlaysa agaasimihii xarunta agoomahana waxay ogaanaysaa war naxdin leh, waxayna u sheegaysaa atooraha inuu egyahay dambibaaraha kiiskii 30 sano ka hor dhacayay, waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisu uu yahay. Dhankan atoora asagana wuxuu ku jira qolkii keedka, wuxuuna arkaya documentary kaasoo weliba ay ku qoran yihiin toddoba dembi. Asagoo aad u naxsan wuxuu agaasimihii weydiinay arrintan, ayadana waxay u sheegaysaa in feelkan oo iska lahaa qofkii madaxda ka ah xarunta agoomaha, taas oo weliba si xun u dhaqmi jirta carruurta. Run ahaantiina waxay ku qasbi jirtay in carruurta dembiyada ay ku qoraan buugaag gudguduuda. Qaar ka mid a carruurtan waxay isku dayeen inay booliiska ay ku dacweeyaan, laakiinse ka hor intaan arrintan waxba laga qabaninna dab ayaa wuxuu ka kacaya xarunta agoomaha 30 sano ka hor, waxaana loo maleynaya in agaasimaha ay meeshaas ku dhimatay. Atooraan wuxuu markii booqanayaa xabsiga si uu la kulmay ninkii dambiilaha ee la xukumay, wuxuuna weydiinaya runta isheeg, adiga maa dilay agaasimihii xarunta agoomaha iyo weliba dadka kale? Si kastaba haatee ninka wuxuu u muuqday mid argagaxsan, wuxuuna diiday inuu ka jawaabo su'aalihiisa. Kadibna cabaar badan oo uu cadaadinayana ninkii ayaa wuxuu ugu dambeyntii sheegayaa in dambiilaha dhabta ay tahay maamulihii xarunta agoomaha, sidoo kale waxay been sheegtay dhimashadeeda. Eedeysanaan la xukuman wuxuuba ah keliya agoon ayada xanaanin jirtay, waxaana lagu qasbin ayada ka caawiso dembiyadeeda. Sidoo kale markii ogaada in atriishada nolosheeda ay khatar ku jirtana wuxuu u soo cararay dhankeeda si u badbaadiyo. Islamarkaasna atriishada ayadana waxay joogtay xarunta caafimaadka, waxaana arkaya inuu soo galaa nin la yaab leh kaasoo weli wejigiisa uu qarsoon yahay. Sidoo kalena waxaa la socday ey. Atriishada markii aragtana aad ay isugu naxaysaa, laakiinse hawlweli ninkan ma uusan ahayn nin kale. Waqtigaasna waxay arkaysa wejiye ay hore u taqaan, waxayna ahayn qoyskeeda, kuwaas weliba kasoo jeeda nolosheedii hore. Ayadana waxay dareemaysaa in dadkan ay leedahay xiriir, kuwaasoo weliba kasoo bilaabana sanadihii hore. Islamarkaasna waxaa arkayna eyga inuu ku jiro xaalad halis ah, sidaa darteed atriishada ay qaliin ku samaynayso, ayadoona ku guulaysanayso in nafsadiisa ay badbaadiso, waxayna u xaqiijinaysaa in eygu uu soo kabsan doono. Kadibna waxaa ogaanayna in labadu dambe baaraha jidka kula soo kulmay, sidoo kale asagoo usoo tilmaamay xarunta caafimaadka. Kadibna ugu dambeyntiin atooraha ayaa imaana, isagoona aad ugu walsanaa atriishada xaaladeeda, laakiinse ayadana waxay u xaqiijinaysaa inay fiican tahay. Kadibna xubnihii qoyska ee gadaal ka imaanayeen ayagan islamarkiiba waxay xaqiiqsanayaan atooraha wejigiisa, waxayna ahaayeen qoyska jaceylkiisii hore, sababtoo ayaka waxay ahaayeen qoyska jaceylkiisii hore. Kadibna aad ay u fiirina ayagoon rumaysan inuu asaga yahay, waxayna ku dhan adiga waxa u egtahay dembi baarihii baaraha kiiska gabadhooda 30 sano ka hor. Si kastaba haatee islamarkiiba waxay qarinayaan qaladkooda. Atooraan wuxuu bilaabay inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa.
Maadaama caafimaad qabtiin, guryihiin waa aadi kartiin. Laakiinse waxaa arkana dembibaaraha inuu weli shakisan yahay. Kadibna xiisadii u dhexaysay dembibaaraha iyo weliba atooraha ay cerka isku shareerayso. Atriishadeena Beegna ayadoo niyadjabsan waxay ka baryaysaa inay dagaalka u joojiyaan, sidoo kale arrinta ay xaliyaan. Laakiinse dembibaaraha wuxuu diiday arrintan, wuxuuna ku dhahay: "Aniga 100% waxaa waa in ninkan u yahay nool cireed." Maalintii xigtana wuxuu kusoo laabanaya saldhigga booliiska si uu baaris labaad ugu sameeyo galkii hore ee kiiska, wuxuuna arkay in markhaatiyaasha inay ku tilmaamayaan gacan kudhiglaha inuu nin gaaban, laakiinse ninkan hadda ay qabteen waaba nin dheer. Arrintan waxay keenaysaa in kiiska ay kusoo gabagabeeyaan in dembiilaha saxda inuusan ninkan ahayn, sidoo kalena u ahaa nin qof la socdo mar walbo. Kadibna dembibaarihii asagoo markaan go'aansanaa in runta uu soo kashifo, wuxuu go'aansanaa inuu booqdo ninkii hypnotist-ka ahay si uu dib ugu soo celiyo xasuusta noloshiisii hore. Kadibna dembibaarihii ayaa wuxuu bilaabaya inuu arko xusuusta noloshiisii hore, wuxuuna xaqiiqsanayay in waqtiyadii hore uu ahaan jiray amiir. Islamarkaasna atriishada ayadana waxay soo booqanaysaa gurigii hore ee atooraha, waxayna meesha ku arkaysaa faraantigeeda. Sidoo kale waxaa meesha yaal sawiro ay sawirtay nolosheedii hore. Markay meelaha fiifiirisana, xusuusteeda ayaa waxay bilaabaysaa inay dib ugu soo dhadhacdo. Kadibna markay banaanka kusoo baxdana aad ay yaabaysaa markay aragto in atooraha uu banaanka uu qurxiyay, sidoo kale nalal iyo ubaxyo ay jeceshahay uu keenay. Waqti xaadirkan wuxuu si buuxda u fahmaya in ayada ahayd jaceylkiisii noloshoodii hore iyo weliba waqti xaadirkan. Sidoo kale wuxuu kula: "Aniga mar dambe rab in adiga ku waayo." Kadibna wuxuu geenayaa guriga qoyskeeda, inkastoo aysan ayaga u aqoonsanin inay gabadhooda ay tahay hooyadeed, taasoo weliba rabta inay ugu mahadceliso inay badbaadisay eygoodana. Waxay ku casuumaysaa inay cawada casho la joogto. Kadibna atriishada markii qolkeedii hore soo gasheen, waxay arkaysaa sawiro ayadii saaxiibadii carruurnimada. Sidoo kalena waxay soo xasinaysaa waqtiyadii iskuulka iyo weliba saaxiibadii iskuulka sildhigi jireen. Kadibna aad ay isku naxaysaa markay ogaato in ayadoo yar ay dhimatay. Sidoo kalena waxay bilaabaysaa inay murugooto, waxayna bilaabaysaa inay ooyin jabsato. Kadib markii lagu jiray xilligii cashadana, qoyskeedana waxay ku faraxsan inay ayada agteeda joogaan. Ayadana waxay ka codsanaysaa inay u tixgeliyaan inay tahay gabadhooda, sidoo kale ay ogolaadaan inay soo booqato markastoo ay rabto. Atooraan wuxuu aad ula qiiroonaya ayada, wuxuuna dareemayaa naxariis, sababtoo ayada waxay kusoo kortay xarunta agoomaha, ayadoo weliba markaas rajayn jirtay inay qoys ay hesho. Cashadii kadibna wuxuu usoo wadayaa gurigeeda. Kadibna atriishada ay waxay u mahadcelinaysaa asaga, ayadoona sheegaysa in asaga ay u aragtay inay tahay qoyskeeda oo kale, waxayna ugu mahadcelinaysaa in nolosheeda uu ku jiro. Isla markiibana gacantiisa ay waxay bilaabaysaa in xoogaa ay dhalaasho. Arrinta layaab kalena waxay ahayd, atriishada ay waxay u sheegaysaa arrin, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa ku jeclahay, wax walba oo dhacan adiga ayaa ku jeclahay." Kadibna way usoo dhawaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhunkato. Dhankan dambaari asagana wuxuu soo booqanaya gurigii hore atoora uu degnaan jiray, wuxuuna meesha ku arkaya sawiradii atriishada ay sawirtay nolosheedii hore. Kadibna wuxuu u imaanaya atoora asagoon runta ka dalbanaya. Islamarkaas sawiradii atusaa, wuxuuna weydiinayaa gabadha sawiradan ku jirta inay tahay atriishada iyo in kale. Atoorahan ugu dambeyntii uu isdhiibaya, wuxuuna bilaabanaya wax walba u sheego, wuxuuna ku dhahay: "Adiga run ahaantii waxa aan jirta amiir 500 oo sano ka hor. Sidoo kalena atriishada ayadana waxay addoon adiga kuu shaqayn jirtay. Si kastaba hatee maalin ayaa waxaa isku dayay in ayada aad disho." Dambibaarayn wuxuu la yaabayaa arrintan. Subax xigin atriishada ayaa soo toosay ayadoo weliba aad u argagaxsan, waxayna ka baqaysaa in atooraha la waayay. Markii u adkeysan kari weysa in asaga ka fikiraysan, isla markiiba ay wacaysaa si u nafisto. Isagana ugu dambeyntii taleefanka ay ku qabanaya, wuxuuna ku aniga waa joogaa. Dhankanna booliiskii waxay helayaan meydka nin cusub oo lasoo dilay. Kadib markii meydkii baareen, waxay arkeen buug nooda, kaas weli ay ku jiraan ereyada dembiga xanuunka. Saraakiishiin waxay su'aalo weydiinayaan dambiilihii xirnaa, laakiinse asagana waa uu diidaya inuu hadlo, wuxuuna u muuqdaa inuu aad u walaacsan yahay. Islamarkaasna si isdabajoog wuxuu maanta ugu soo celinayay xabsiga wuxuu ka ammaan badan yahay adduunka bannaanka. Kadibna waxaa arkayna arrin la yaab leh inay dhacayso. Falaarihii jaceylkan waxay isku bedelayaan midabka dahabka. Arrintaas oo keliya maan, laakiinse atoore asxaabtiisa ayakan silan filan ayaa loo weynayaa, ayagoon isku bedelaya dad awoodo waaliya leh. Dhan kalena mid ka mid saaxiibada atooraha ayaa asagana si qarsoodi wuxuu u daawanayay atriishada saaxiibteeda, maadaama uu ayada jaceyl saa'id u qabay. Dhan kalena atriishada saaxiibteeda ayadoo ka warqabin inuu meesha joogana, waxay isaga jirta fikir, ayadoo weliba cabaysa cabitaan, islamarkaasna waxay dareemaysa dareen kelinimo ah. Kadibna waxay soo aadaysaa buurta, waxayna kusoo fadhiisanaysaa wiifow, ayadoona si tartiib wiifowga keligeed isugu ruxaysay. Laakiin saaxiibka atooraha, kaas weliba markaan la arki karin, ayaa wuxuu bilaabaya inuu wiifowgii ayada la riixo. Ayadan aad ay u yaabaysaa, waxayna la yaabantaa sida wiifowga oo keligiis isku wadayo. Isla markay ku dhawaatay inay dhacdana, asaga ayaa qabanayo. Si lama filaana midabkii falaaraha jaceylka ayaa markale haddana isbedelayo. Atooraha asxaabtiisana markaan dib ay usoo laabanayaan. Atriishada saaxiibteedana aad ay isugu naxaysaa markale inay ku jirto gacantiisa, ayadoo weliba aaminsan in arrintan ay tahay khiyaali ama dhalanteed. Maalintii xigtana waxaa arkayna atriishada oo la midoobaysa atooraha. Ayadana waxay aad ugu farxaysaa inay markale asaga arkayso, waxayna qabsanaysaa gacmihiis, waxayna go'aansanaa inay maalintaas labadooda wada qaataan. Maalintii xigtana waxaa arkayna atriishada ayadoo joogta xaruntii caafimaadka. Si lama filaan waxaa usoo galaa ninkii qaba kalkaalisadii dhimatay, asagoo weliba wata eygiisii oo dhaawacan. Waxaana arkayna eyga xaaladiisa inay halis tahay. Isla markiibana ayadana waxay bilaabaysaa in eygii ay daaweyso si loo badbaadiyo. Dhan kalena dambaari asagana wuxuu soo galaya qolkii maxbuuska, wuxuuna ogaanayaa inuu dhintay. Sidoo kale waxaa agtiisa yaal buug nood ah, kaasoo weliba ay ku qoran tahay dembiga deriska. Dambaarihii markuu arkay qaababkan dadka loo dilayana, wuxuu xaqiiqsanaya in atriishada xaaladeed hadda ay khatar ku jirto, sababtoo ayada ay waxay tahay markhaatiga keliya ee nool, taasoo weliba ka warqabta kiiska. Aan kusoo laabana xaruntii caafimaadkana, atriishada waxay sameynaysa qaliinka eyga. Isla markaas ninkii kalkaalisada ayaa si lama filaan ugu soo dhawaanaya ayada.
Ayadan markii codkiisa maqashay, sidoo kale ay u fiirsaa dhaqankiisana, waxay gelaysaa xasuusoor, waxayna u aqoonsanaysaa in asaga uu yahay dambiilihii ee markii hore la kulantay, islamarkaasna saa'id ay u cabsanaysaa. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya qaybteenii afraad. Si aa ula socota qaybta shanaadna, kilmaamina muuqaalka like saarto. Waan ku mahadsantaha daawashadaada.